Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo booqannay Sacdiye Macalin iyo reerkeedii, guriga ay ku dhaqnaayeen oo ay ka deganayeen magaalada Muqdisho, annagoo wakiil ka ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Himilo Qaran si guud. Waxaan usoo booqannay, halkaan u imaanay in aan taageero iyo garab istaag u sameyno, u muujino. Gaar ahaan gabadhu waxay ahayd gabar keliya ma ahayn, waxay ahayd masdaru dakhli iyo source of income reere ay ku tiirsan yihiin oo caruur ku tiirsan tahay oo u shaqaysa ayay ahayd. Waxay ka dhigan tahay booqashadeenna yacni inaan tusaale nool ka bixinno xadiiskii nabiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalka u gargaar hadduu gar daran yahay, sidoo kale walaalka u gargaar haddii laga gar daran yahay, madluum uu yahay. Waxaan rabnaa hal mar oo keliya oo wada jirta ama mar qur ah in aan daalimka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladdiisa ahna gacanta qabanno oo dhahna waa qaldan tahay, ka joog, madluumka oo Sacdiye iyo reerkeeda ahna aan garabkooda istaagno oo aan hiil iyo hoo, yacni af iyo anfaco, wixii aan heli karna aan ku garab istaagno.
Asalaamu calaykum. Maadaama aad noo imaadeen, dhibka iyo murugada aad nala qaybsanaysiin, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin xilqaanka aad issoo xilqaanteen, maadaama gabadha ay xabsi nooga jirto. Qof nolol maalmeedkeeda raadsanayo, dhacsanayo ay ahayd, haddana ay nolol maalmeedkeeda dhacsan karin oo qof xabsi ku jiro ay tahay. Xabsina waa ogaan kartiin dhibka uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa.